Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan waxaan insha Allahu tacaala isdul taagi doonaa hadal uu ku hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee China, asagoo markaa ka falcelinaya xurgufta ka dhexaysa Maraykanka iyo China, taasoo weliba maalinba maalinta ka dambaysa isoo taraysa. Oo marka aad fiiriso, yani waxaa lagu jiraa isuhub uruursi. China halkaasay hoos macnaha hoola ka wadaa, Maraykankana uu ogyahay, wuxuu isku dayayaa in dabcan uu hor istaago halka cunuqabateen ha lagu soo rogo meeshaasi, sidaa hala sameeyo, inta hala sameeyo, kada hala sameeyo. Ayadana dhinacan ayay waxay ka dhisaysaa maraakiib aanan hore loo arkin oo kuwa quusaya ah. Dhinacaasi satellite adduun ay diraysaa, dhinacan waxaa la leeyahay nuclearkay sii horumarinaysaa oo macnaha iyo wixii la midka ah. Ayib, hadalkan ayaa marka wuxuu yahay hadal la yaab leh. Wuxuu leeyahay macnaha annaga Chinese haddaan nahay, horumarkan aan gaarnay iyo howlkarnimadan iyo yani waxaan aad arkaysaan ee dhaqdhaqaaq ah ma ahan wax dibadda nooga yimid, ma ahan wax lanoo yeeriyey, waa quwa daakhiliya, macnaha waa waddankeena gudihiisa iyo rabitaan annaga aan rabno. Yacni dadkeena Chineska ayaa waxay doonayaan horumarkaanoo dhan inay gaaraan. Yacni waa wax caqligooda iyo nafsadooda iyo shakhsiyaddooda ka soo go'ay, ma ahan wax khaariji ah bannaan ka yimid. Marka wixii bannaanka ka yimaada ayaa saameyn lagu yeelan karaa, oo cid dabcan hadday cid ku tiirsaneyd, hadda ciddii hadday ka goosato wixii ay siin jirtay, xataa Allaha ka dhigay fikrad, marka qofka wuu dhacaya. Wuxuu leeyahay marka annaga cid hadda dhacaysa manihino, waxaan aad u jeedaan waa rabitaankeenna, annagaa doonayna. Cajiib. Hadalkaasi marka aan yani akhriyey iyo qoraalkii dheeraa, waxaa iiga soo baxay macnaha arrin aad iyo aad u yaab badan. Waxay tahay shakhsiyadda ku dabaq hal mar dowladda Soomaaliyeed iyo ummaddeena waan u imaanayna. Shakhsiyaddaada adiga bal isku dabaq hadalkaasi. Haddii nafsadaada adiga aad horumariso, nafsadaada macnaha aad ka hormariso wax walba, hadday noqoto waxbarasho, inaad arday ahaato joogto ah, maalin walba qof un wax siyaadsada, korarsada, dhinaca waa dhinacii tacliinta. U imow dhinaca shaqada, inaad ahaato qof shaqaysta, xooggiisa ku tashta, maskaxdiisa caqligiisa ku tashta, oo aanan noqon qof dad kale ku tashta. Gaar ahaan xooggaada waxaa ka horreeya caqligaada. Waa waxaana noo baray annaga cagsigeeda, macnaha xoogga ayaa mar walba number one ah, kadib ayaa caqliga imaanaya. Wax ka jira ma lahan. Caqliga marka uu ka horeeyo xoogga, qofka maskaxiyan oo maalaya maskaxdiisa tuujinayo, wuxuu awood u leeyahay boqolaal shay xooggaada uu soo saari kara inay maskaxdaada soo saarto. Allah subxaana wa tacala ayaana nagu rakibay. Ayib, waa shakhsiyadda. Marka fadlan inta yar ee aad qaybtan hore aad ku qaadanaysa videogan waxa weeyaan inaad ahaato arday joogto ah, qof waxbarasho aanan ka weynaan, xilli walba wax kororsada, isla weynaan, ganacsi iyo shaqo iyo howlkarnimo iyo hor u socod iyo maxaan ku dhahaye madaalanimo inuu ku darsado noloshiisa. Maxaa dhacaya markaasi? Cid ku celin karta, ku jallaafeyn karta, ku hor istaagi karta ma lahan. Waxaa tahay tarin dhaqaaqay, qoranshana kuma celin karto. Macnaha ulama jeedo inaad dad tartan kula jirto, dada ku celina, la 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 la, halkaa iska dhig, nafsadaada ku mashquul, cid kale ha fiirin, hana ku fakarin yani cadow aad leedahay iyo kada iyo kada iyo yani injinkaas iska saar. Injinka kuwada ha ahaado, adigaa is arka, horaad u socotaa, noloshaadaad horumarinaysaa. Wabillahi towfiiq. Halkaasi aan uga gudubno. Waxaan u imaanaynaa dhinaca kale. Waxaa daraad aan dhegaysanayay ama aan daawanayay nin Mark Bryden la dhaho oo ka hadlaya dowladda Soomaaliyeed iyo tabardarideeda iyo dacfigeeda iyo yani maantuu yidhi haddii ciidamada Etoobiya, ilan Etoobiya isku taagtaagaysaa uu yidhi, macnaha TV Etoobiya ayaa laga wareysanayay, weliba dowladda inay leedahan filayaa. Wuxuu yidhi marka dowladda Soomaaliyeed taagta daran, Etoobiya isku taagtaagaysaa uu yidhi, keliya waxaa ku filan ciidamada Etoobiya inay ka soo saarato. Kadib uu yidhi dhulka ay ciidamada Etoobiya ka soo baxeen, wabillahi towfiiq uu yidhi, yani gacanta Soomaaliya dowladdeeda ma soo geli karo, qoladaasaa qabsanaysa, meeshaasi wayba ku burburaysaa uu yidhi. Marka dhul badan ayaan macnaha Etoobiya u haysaa. Marka kow, number one uu yidhi, dhinaca dhulka wuu ku daay haddii Etoobiyaanka ay ka soo baxaan. Laba uu yidhi, lacagta dhaqaalaha ee caalamka ka hesho haddii laga joojiyo uu yidhi, dowladda Soomaaliya hal maalin ma jiri karto. Nacam, waa 100% run. Waxaan arkay Soomaali badan oo arrintaa ka dhidhinaya, dhahaya beentaada waa intaad ka dhacday, kada kada kada. Haddee run baan isu sheegnaa mise been? Asaga marka uu arrintaa ka hadlaya waan ciiloonaya aniga, waan xanaaqsanaa. Nacam, waan kula qabaa in markaasi aan beentaada waa dhahnay wixii lamidka ah.
Laakiin marka annaga isu imaano oo runta aan ka hadlayno, dowladda Soomaaliyeed ciidamada ajnabiga ahee maanta dabcan jooga iyo dhaqaalaha ajnabiga siiya, labadaasi waxay u yihiin quwadda ay ku socoto. Wax kale haba yara, yacni marka aan kuleeyahay quwadda ay ku socoto, waxaan aaminsanahay aniga labadaaba in laga maarmi karo, dowladda Soomaliyeedna ay socon karto. Laakiin mentalityga, maskaxda hadday madaxda leeyihiin, madaxdeennana ma lahan. Waxayse u laheen hadda dhow shaleto videogii aan kaga hadalnay arrinta ku saabsanayd cuntadii la dhacay, la xaday, yacni saraakiisha Maraykanka uu tababaro ama ciidanka guud ahaan ee Danab ee Maraykanka uu tababaro, saraakiishoodii ayaa cuntadii Danab hee iibsata, suuqyada geysa. Dowladdii Soomaaliyeed waa laga jaray. Marka fadeexo warqaday soo saartay ay leedahay: "Waa runtiina, tuugo ayaa nagu jirta ciidamadeenna, saraakiishooda cuntada dhaca, suuqyaday geystaan." Wasiirkiyaa soo fadhiistay gaashaandhigga, waaba kaasaa uu caddaynaya, wuxuu leeyahay: "Run waa tuuga ka buuxday, waan qaban, way noo xiran yihiin kada." Yacni dad cuntadii xataa kala xadaaya, Ilaah baan kugu dhaarshay, ka waran mishaarna qaata, saraakiil hadda ah. Okay, dhinacaasi waa dhinaca. Dhinaca kale waxaa dowladda rag ka mid ah oo tiro badan qilayaan, oo Cabdiraxmaan Shakuur uu ka mid yahay, in dhulalka la iibiyo, dowladda iibiso, yacni accountiyo shakhsiyaad dowladda madax ka ah jeebkooda uu ku dhaco lacagta, ayagaa iibsada. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, arrintaa ka waran. Macnaa nasiib daro intaa ka weyn ma haysaa? Ma laga yaabaa marka yacni qof asagii isku fadhiya, asagii sidaa isu galaya inuu hor u socdo? Ma laga yaabaa? No, lagama yaabo. Etoobiya marka hadday ciidamada la baxdo oo dhinacan Kenya ay la baxdo, Uganda ay kada ay baxaan, caawinaadan lacagta ee dibadahan ee qolooyinkan Maraykan iyo Yurub iyo ay siiyaan laga goosto dowladda, maxay kula tahay? Maalin cadaan is cunaynaa, maalin cad. Maxaa mentalityga, maskaxda madaxdeenna maanta joogta uma muuqato inay dowlad isku filnaata, dowlad ummadda Soomaaliyeed hee baahi tirta inay sameeyaan uma muuqdaan. Nacam, 2 sanaa la soo dhaafay hadda ogow, dowladdan hadda 2 sano way liqday. Ilah baan kugu dhashay, 2 sano ayaa u harsane. Ma kula tahay wixii hadda aad arkaysay wax ka duwan inay dhici karaan? Maalin walba mudaharaadaan arkaynaa, shacabkii guryahaan lagu haystaa. Yacni dad ayaa waxay aaminsan yihiin guryo aynan lahayn inay degnaadaan, dowladda kama qaadi karto. Maxaa hadda dowladdu way ka qaadi kari lahayde, laakiin waxaa la og yahay dadkaanay og yihiin, dowladdii wasiire iyo xildhibaano ka mid inay og yihiin. U fiirsa hadde in haddii ay naga qaadaan ay leeyihiin, macnaha guryahan ayaguna iibsanaya. Marka inta ayaga iibsan lahaayeen, annagaan macnaha deganaano. Marka waxaan ujeedadeeda ay tahay, dowladdeenana hadday hadalkaasi wasiirka arrimaha dibadda China ay qaadan lahayd, yani quwa daakhiliya, yani war adiga is horumari, war ku dadaal, canshuurta hal meel ku uruuri. Waxaan daawaday video xanuun badan, Ilaah baan ku dhaartay, aad u xanuun badan. Macnaa wuxuu sheegayaa canshuurtii dowladda oo meel hebel ay ka qaadaysay, oo meel hebel ay ka qaadaysay, oo mid walba accountiyo khaas ah, dad kale shakhsiyaal accountiyadooda lacagta ku dhacdaa. Waana kaasaa dowladda horumar ka sugaysaa, dowladda hore u socod ma ka sugaysaa? Sidaa darteed intan yaree harsan waxaan ku leeyahay, fadlan meeshaad joogto wax ka noqo, waxna ku noqo, ku dadaal sidaad nafsadaada, shakhsiyadaada, noloshaada aad kor ugu qaadi lahayd. Alle tala saara subxaanahu wa tacaala, cidnaha ku tiirsanaan walaa dowladda Soomaaliyeed. Waad ujeedaa xaaladeede, duco ma ahaan wax kale ha ka rajayn, duco u ducee Ilaahay inuu waddankeena noo hagaajiyo, madaxdeenna inuu ka dhigo kuwii fahma inay ummadooda horumariyaan. Aamiin dhahaaya dhammaanteenna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhowow Taysir Qur-aan Online. Qaab online ah waxaan kugu baraynaa meel walbood joogto, qof yar iyo qof weynba, waqti koobanna kugu baraynaa qur-aanka iyo tajwiidkiisa, qawaacidda akhriska carabiga iyo qoraalkiisaba, iyo tarbiyada islaamiga sida ducooyinka iyo asaasiyaadka fiqiga. Waxaan kugu haynaa macalimiin khibrad u leh baridda culumtaasi, carabkoogana saxan yahay, luqadda ingilishkana yaqaana. Haddaad u baahan tahay, igala soo xiriirina barashaashada kaaga muuqda.